بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale walaalaha qaaliga marka la isku keen soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ah dhammaantiin. Waan salaamaya asxaabteyda igu xiran walaalaha qaaliga, walaalaha kommentiyada qurquruxda badan ii reeba waan arkaa, walaalaha cusub ee igu soo biiray waa arkaa. Soo dhawaada walaalaha qaaliga dhammaantiin. Waxaan leeyahay jasaakum Allahu khayr. Videogana meel fog ii gaarsiiya. Qisada maanta inii wada walaalayaal waxaa weeye qisas walcibar, qiso runtii ka dhex arkaysa cajaa'ib badan. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga ah. Like fara badanna ii saaray si walaalo badan u gaaro oo fiirsadaan walaalaha qaaliga. Soo dhawaada. Qisadan walaalayaal waxay ka dhacday wadanka Masar, waxayna dhacday 2011kii ayay dhacday walaalayaal. 2011kii saa wada ogsoonaa wadanka Masar waxaa ka dhacay kacdoon dadweyne, mudaharaadyo ballaaran baa ka dhacay oo lagu tuuray madaxweynihii waqtigaa maamulayay wadanka Masar. Waxaa la dhihi jiray Xusnul Mubaarak ayaa la dhihi jiray walaalayaal. Madaxweynaha wuxuu dagaalamayay bil iyo dhowr beri buu dagaalamayay. Dadka mudaharaadayaasha wuu la dagaalamay oo toos buu u togtooganayo, toos buu ula dagaalamay si u joojiyo mudaharaadyada, balse wuu joojin waayay. Markay faraha ka baxeen wuu iscasilay. 11kii February sanadkii 2011kii ayuu iscasilay walaalayaal. Kadib waxaa la wareegay wadanka ina maamula militarigii ayaa la wareegay intii laga soo dooranayay madaxweynihii wanaagsanaa ee ehludiinka ahaa Maxamed Mursi. Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariistay. Madaxweyne Maxamed Mursi markii lasoo doortay walaalayaal, wuxuu bilaabay inuu dadkii dadka ka dhinteen mudaharaadayaasha la laayay inuu magdhow siiyo walaalayaal. Oo magdhowgaas macnihii maxkamadda sare waxay soo maxaa sheeg soo saartay in dadka magdhow la siinayo, sidoo kale mushaar in la siinayo qofkii caddayn la yimaado. Xilligaas walaalayaal dowlad maba shaqaynayninba oo macnihii waddanka mudaharaadyo ballaaran iyo rabshado ayaa ka jiray. Qof walba markuu qofkiisa dhinto oo loo sheego wuu iska aasanayay, oo macnihii qofka qabriga ayaa la iska geenayay. Xaggee baa marka caddeymo laga keenaya? Isbitaaladu way qorayeen waraaqo, laakiin laguma kalsoonaan karin oo waddanka qalalaasaaba ka jiray. Wax dowladda iyo wax macnihii xarumihii dowladda garsoor hadday tahay waxba ma shaqaynayn walaalaha qaaliga. Marka waxaa la yidhaahday qof walbe oo caddayn keensadaa maxaa sheegay qofkiisii in la dilay mudaharaad asagoo ah lagu toogtay halkaas, waxaa la siinayaa magdhow iyo waxaa la siinaya mushaar joogto ah. Qof walba wuxuu raadinaya walaalaha qaaliga ah inuu dhaho qofkiisii xilligaa ka dhintay anigana waxaa la iiga dilay mudaharaadyadii baa la iiga dilay. Marka caddayn in la keeno weeye. Caddayn ma ku noqonaysa waraaqihii hosbitaalada ma noqonayaan. Marka go'aan waxaa lagu gaaray in qabuurihii lasoo faago oo qof walba oo rasaas ku taalaba magdhowa waa la siinaya. Qof walba oo rasaas ku taalo qofka magdhowgiisa waa la siinaya. Marka dadkii waxay go'aansadeen in lasoo faago. Waxaa loo xil saaray maxkamadda sare iyo garsoorka iyo sidoo kale dhakhaatiir loogu talagalay baa loogu talagalay dadka inay soo saaraan. Marka qisadan waxay qusaysaa laba qof oo kamida dadkaas walaalayaal mudaharaadkii ku dhintay. Labada qof waxay kala ahaayeen walaalayaal wiil yar oo dhalinyaro ah oo 19 sano jiray iyo nin weyn oo 40 sano jiray. Labadaa qof hal maalina la soo saarayay, waxayna isku jireen qabrigoodu 35 kilomitir bay isku jireen. Midkii ugu horreeyey ee lagu bilaabay in lasoo saaro waxay ahaayeen markii garsoorkiibaa ka qayb noqday iyo waxaa ka qayb noqday dadweynihii uu ka mid yahay eheladii marxuumkaa dhintay, iyo waxaa ka qayb galay xasheeg ilaalo ka socota dowladda, askarta, iyo waxaa ka mid noqday dhakhaatiirtii soo saaraysay. Marka qofka ka sheekeynaya waa qof kamid a dhakhaatiirtii soo saaraysay. Marka qabrigii ayaa la qoday wiilkii yarkaa ee 19 jirka ahaa. Qabriga waddanka waxaa lihi walaalaha qaaliga, meesha Soomaalidu ay ciidda isticmaasho waxay ayaga isticmaalaan shamiito, oo qabriga geesaha waa laga shamiiteeyaa, korkana ayadana alwaaxa waxa lagu daboolayo korkiisa waa la shamiiteeyaa walaalayaal. Marka maxaa sheeg waa la burburiyey qabrigii, waxaa laga qaaday alwaaxii, maxaa sheeg magaciisii baa qofka ku qornaa. Kadib waxaa la yidhaahday gudaha loo galay in lasoo saaro qabrigii. Saa markay u fureen dadkii soo saaray ee dhakhaatiirta ahaa, qabriga waxaa kasoo baxay caraf udgoon oo miski ayaa kasoo baxday. Dadkii dhan sankii la raaciyeen, banaanka ayaa meydkii loo soo saaray ayadoo qabriga uu nadiif gudaha yahay, korkana waa la dareemayaa inuu qabri qadiimiya uu yahay. Markaas bilooyin, 8 bilo ilaa 7 bilood ayay aasnaayeen walaalaha qaaliga dadka lasoo saarayo. Marka la furay wiilkii 7da bilood aasnaa, markii laga furay kafantii, wuxuu ahaa qof shalay dhintay oo kale. Wejigiisa farxad saasuu u aamusnaa oo nuurka uga baxaayay, jirkiisa dhan wuu ishaystay, Qurux iyo carafta ka soo baxaysana waxay ahayd miski aad iyo aad u udgoon. Dadkii meesha jooga oo dhan caraftay dareemayeen, dadkii meesha jooga oo dhan way wada farxeen, uu ka mid yahay waalidkiisa. Dhakhaatiirta waxay dhaheen qofkani ma aasnaan karo 7 maxaa bilood asagoo aasan lasoo saaray. Qofku markuu 7 bilood aasaya, dhakhaatiirta waxay dhaheen waxaa la heli karaa lafihiisii oo macnihii xoogaa lafdhabartoo kale way ishaysan kartaa, laakiin lafihii hilibkii oo dhammaaday oo dheecaankii dhammaaday baa la helaya. Balse ma aysan noqone, wiilkaasi sidii loo aasay waxaa moodaa shalay inuu dhintay ama saacado inuu dhinsan yahay baa mooday. Maasha Allah, carafta iyo udgoonka kasoo baxaya qabrigii xataa markii laga soo saaray aad buu u carafaya, walaalaha qaaliga ah. Marka ehelkiisii baa yimaaday oo la weydiiyey inuusan wiilkan wiilkii ahayn. Waraaqdii ay wateenna isla exactly wiilka siduu ahaabay ahayd. Oo wiilka waxay dhaheen waalidku, wiilkayaga waxaa ku dhacay rasaas, rasaasta waxay uga dhaceen feeraha, dhiiggiibaa gudaha uga noqday. Wiilka wuxuu ahaa arday jaamacadeed oo jaamacadda dhigta. Waxaa la geeyey isbitaalka jaamacadda, halkaasoo laga dalooliyay feeraha laba meelood, oo laba meelood baa ka dalooshay wiilkayaga, feeraha ayayna uga dhacday xabaddu. Waxaa la rabay labada meelood in tuubooyin laga geliyo oo laga soo saaro dhiigga gudaha ku jira, balse maxaa sheeg 5 saacadood oo lala dadaalayo wiilka wuu dhintay, lama badbaadin. Marka wiilkooda waraaqihii way wataan, laakiin waraaqaha lama aamini karo. Isbitaalada xilligaa waraaqahay doonaan bay samayn kareen oo dowladdii ma aysan shaqaynin. Marka waxaa la yidhaahday caddayntii baa la raadiyay, meydkii marka lasoo saarayna waa la fiiriyey, mise sidii bay noqotay, waxay uga taalaa xabaddu feeraha, feerahana laba meelood ayaa daloosha. Dhakhaatiirtii markay arkeen sidii waraaqdii ku qornay inuu wiilkan yahay, haddana wiilka uu eg yahay wiil la aasay shalay oo kale, saacado yar aasan, mar walba waxay dhahayeen qofkan qofkii ma ahan. Markay isku khilaafeen kadib waxaa la dhex gala dadkii, waxaa la yidhahda aawe dadkii, maxaa sheeg, faamilkii wiilkan. Kadibna waxaa imaaday aabihiis oo aad iyo aad ugu farxay udgoonka wiilkiisa kasoo baxaya, wejiga wiilkiisa sida u egyahay, asagoo wiilkiisa u malayn 7 bilood aasan in hadda la aasay, jirkiisa suu iskugu haysto, sida u qurux baday, carafta kasoo baxaysa uu ku carafay. Dadka dhan way ku farxeen oo uu ku farxay aabihiis. Aabihiis wuxuu keenay sawirkii, wuxuuna ku yidhaha wiilkayga wakaa, sawirkiisa isku fiiriya. Wejigiisa caadi buu ahaa, sawirkii iyo wejigii caadi baa loo gartay, walaalaha qaaliga ah. Reerkaasi halkaasay magdhagoodii ku heleen, halkaasina mushaar joogta wiilkooda dhalinyarada ahaa, weliba 19 sano. Wiil wuxuu dadaalay oo waqti la geliyay, asagoo yar waxbarasho loo bilaabay, 19 sano heer jaamacadeed ku gaaro, jaamacad dhiganaya buu ahaa. Halkaasaa waalidkiis wiilkaa xaqiisii ay ku heleen. Waalidkiis marka waxaa la weydiiyey, walaalayaal, wiilka yarka camaasha uu samayn jiray. Waxay dhaheen waalidka wiilka yarka waxaa wiil baari ah, sidoo kale wuxuu ahaa wiil dadka u kaalmeeya, xoog furan, sadaqa badan buu ahaa. Sadaqada uu baxsan jiray wiilka yarka, hanti muusan haysan, wiil dhalinyaraa buu ahaa. Wuxuu ahaa xoog furan, dadka wuu la shaqayn jiray, waxbuu la qaban jiray, dadka waaweyn buu u adeegi jiray, hadduu wax haysta dadka wuu siin jiray, dhalinyarada gurigoodu keeni jiray, cuntada ka siin jiray. Wuxuu ahaa sadaqadaas wiilka, wuxuu ahaa wiil sadaqa badan oo xooggiisa xoog u sadaqaysta ayuu ahaa, walaalaha qaaliga ah. Wiilkaas acmaashaasuu lahaa, acmaasha sadaqada, xoog furnaanta, xoogga aboor baa iskale ayuu wiilkaasi ku helay wanaagga iyo khayrka. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Aabihii wuxuu ugu bishaareynaya dadka dhan inuu wiilkiisu yahay shahiid. Wiilkaagu waa shahiid baa la dhahaya markay laabtay gelinaya dadku, wiilkaagu waa shahiid, noo sheeg wiilkaagu wuxuu samayn jiray. Markaasuu sheegay acmaasha wanaagsan ee sadaqada badan oo xoog furnaanta inuu wiilkaa yarkaa uu lahaa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala, walaali, wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Wax yar oo khayra oo aad samaysay ayaa Ilaahay jannadiisa ku geli kartaa, walaalaha qaaliga ah. Marka ha laga faa'iidaysto xoog furnaanta oo dhalinyaradu xooguma dhammaanaya, walaalayaal. Dadka ha lagu sadaqaysto, waayeelka ha loo adeego. Hadda Soomaalidu waxay dhahdaa da'da dambe da' daalan bay dhahaan. Xataa waalidkood wax u qaban karin, iska daa bulshadii kale, waalidkood baysan waxba u qaban, ayagii nafsadoodiiba xoogoodii ka fadhiya. Marka xooga aboor baa iska leh, waalidkana ha loo shaqeeyo, ummadda islaamkana ha loo shaqeeyo. Dhalinyartu qisada ha ka faa'iidaystaan. Markii lasoo saaray qabrigii koobaad, wiilkii yarkaha 19 jirka ahaa ee qabrigiisa cajaa'ibta lagala kulmay ee carafta badnaa ee u malaynaysay inuu muddo yar gudaheed uu aasan yahay, maasha Allah, tabaaraka raxmaan, ee waalidkiis ay sheegeen wiilka yarka waxyaalihii uu samayn jiray, maasha Allah, dadkii dhan ku farxeen. Waxaa la aaday qabrigii ninkii 40 jirka ahaa baa la aaday. Waxay isku jireen labada qabri 35 kilomitir. Meeshii baa la tegey, haddana waxaa la guda galay qabrigii kale in lasoo faago, walaalayaal.
Qabriga waxaa kasoo qayb galay eheladii qofkaas, ninkii 40 jirka ahaa, dadweyne, iyo sidoo kale waxaa kasoo qayb galay maxkamadda sare iyo garsoorka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay dhakhaatiirtii soo saaraysay meydka iyo ciidamadii ilaalinaya. Walaalaha qaaliga, waxaa la guda galay in lasoo saaro. Kadib wuxuu yidhaahday ninka wuxuu kamid ahaa dadkii soo saarayay, waxaan guda galnay qabriga inaan kor ka burburino. Gudaha iyo korba qabriyada waa la shamiiteeya, walaalaha qaaliga ah, buu dhahay, waddanka Masar. Wuxuu yidhaha gudaha xataa ma jiri karto meel maxaa cayayaan uu kasoo geli karo, ilaa wuxuu yidhaahday cayayaano yar yaro oo macnihi dhulka intay qotaan dhulka kasoo bixi kara ma ahane. Wuxuu yidhaahday qabrigii saa markaa u furnay, waxaa kasoo baxay qarmuun iyo ur, anagoo sanka iyo afka noo xiran yahay aa wada matagnay, buu dhahay, aa u wada adkaysan weyne, aa wada matagnay, subxaan Allah. Wuxuu yidhaahday markaan gudaha u galnay, qurunka iyo dheecaanka, masaska, cayayaanada, dixiriga, bahalada yaryar xisaab ma lahayn, buu dhahay. Waxyaalihii aad iyo aad noogala cajabigeliyey wuxuu ahaa, buu dhahay, mukulaal inay ku dhex jidha baktiday oo madow, buu dhahay. Ma garanayuu dhahay mukulaasha siday kusoo gashay, waayo qabriga, buu yidhaahday, meel kasta way shamiitaysnayd. Xayawaano yaryar waa la dhihi karaa gudaha intay soo qoteen dhulkay soo geli karaan, laakiin mukulaal weyn meelay kasoo gasho maba ku oolin, buu dhahay, subxaan Allah. Wuxuu yidhaahday masaskii iyo wixii iyo qarmuunkii markaa cararay, dadkii qaar baa bakaday oo cararay, buu dhahay, dadkii soo saarayey. Dadna way adkaysteenoo waxay qaateen qalabyo iyo macnihii biro lagu soo saarayo meydka. Kadib waxaan guda galnay inaan soo saarno meydka, oo dadkii ehelada meydka waxay wateen waraaq caddaynaysa qofkooda oo isbitaalka laga siiyey inay madaxa uga dhacday xabadda oo ay uga taalo rasaasta madaxa inay uga taalo. Marka waxaa guda galnay, bal way yar way fududahay, madaxa uunbaa ka fiirinaynaa, kadibna waa ku celinaynaa. Waa soo saarnay dheecaanka, qurunka, maxaashe balaayada kasoo uraysa, bahallada. Wuxuu dhahay aad iyo aad baa ula qaracanay, qof kastoo naga mid ah aamus baa kasoo haray meeshii qabrigii hore lagu farxay. Qabrigan qof walba agtiisu haysta, subxaana Allah. Waa u ducaynayna oo Ilaahay baa subxaana watacaala u weydiinayna inuu Ilaahay subxaana watacaala u dembi dhaafo hadduu dembi lahaa. Wuxuu yidhahday marka markii lasoo saaray kafantii baa ka furnay, waxaa aragnay qofkii meydkiisii oo macnihii ah xataa kalar kale. Wuxuu dhaha buluug iyo madow isku jira buu qofkii noqdo lugihiisa. Wuxuu dhaha wejiga iska badaa, xabadii waan aragnay oo madaxa ayay uga dhacday oo madaxa ay xabadda uga taalay. Waxaan ka qaadnay fiidiyoyo, waxaan ka qaadnay sawiro, kadibna sidiiba ugu celin u dhaha. Gudaha markaan ku celinay oo kasoo saarnay, buu dhaha, masaskii iyo wixii cayayaanadii meelay aadeen waa weyne, buu dhahay. Markaas saa ugu celinayna, wuxuu dhahay meelay ka yimaadeen waa garan weyne, subxaan Allah. Wuxuu yidhaahday sidiibaa qabrigii ku daboolnay. Dadkii ehelada ahaa oo dhan, dadkii oo dhan way aamuseen, dadkii oo meesha jooga oo dhan layaab baa ku dhacay. Waa u ducaynay, meeshiibaa ku celinay, buu dhahay. Kadib waa kasoo tagnay. Waxaan gaariga isla soo raacnay, buu dhahay, qof kamid ah eheladii qofka qabriga ku jiray ee 40 jirka ahaa. Waxaan ku idhaahday, walaalow, qofkan waa ujeedna dhibaatadii ka muuqatay, qabrigii horena waan aragnay, ee muxuu ahaa qofkan, muxuu ahaa camalkiisu? Wuxuu yidhaahday, buu dhahay, wiilkan 40 jirka ah wuxuu ku jiray xabsi oo dadka wuxuu ahaa markii kacdoonku bilowday kasoo fakaday xabsiyada buu ku jiray. Marka wuxuu yidhaahday wuxuu lahaa dembi buu lahaa, dembigaas oo meesha uu ka shaqayn jiray uu ku sameeyey faraxumayn ilmo yar ah uu faraxumeeyey darteed buu xabsiga u galay, shaqadiisiina ku waayey. Meesha ay ka dhacday dhacdada uu sameeyey marxuumka, Ilaahay ha u naxariista u dembi dhaafee, waxay ahayd goob uu ka shaqaynayay bay dhibaatada ka dhacday. Kadibna maxaa sheeg waxaa la geeyey xabsi, kadib waxaa la geeyey, maxaa sheeg, maxkamad baa lasoo saaray. Xabsigu wuxuu xukumay inuu xabsiga ku jiro, oo dadkii kasoo fakaday markii kacdoonku dhacay xabsiga oo maxaabiista ahaa buu ahaa. Sidaasuu kaga mid noqdo mudaharaadayaashii, sidaa darteed baa mudaharaadkii loogu dilay, subxaana Allah. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana watacaala ha inoo dembi dhaafee. Qabriyadaasaa lagu arkay, macnihii dhibaatadaasaa lagu arkay. Walaal, labada qabri waa laba qabri oo xoog u kala fog. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajaynaynaa labadoodaba Ilaahay subxaana watacaala mid walbe Ilaahay inuu khayr la kulmiyo Ilaahay hortiisa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala u dembi dhaafo kan hadduu dembi lahaa, kaasna Ilaahay khayrkiisa u siyaadiyo, walaalayaal. Marka walaalaha qaaliga ah, iska ilaaliya macaasida inta adduunka saaran tahay, iska ilaaliya maxaa sheeg dembiyada. Ilaahay subxaana watacaala hana xifdiye. Waa inaan nafta iyo shaydaanka aan ka adkaano oo aan ku dadaalo nafsadeena, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala ummadda islaamka Allaha xifdiyo. Ka faa'iidaysta, walaalaha qaaliga ah. Labada qiso waa laba qiso ka cibro qaadasha, walaalaha qaaliga ah. Qabriyadii lasoo fogay ee cajaa'ibta lagala kulmay ayaa la lahaa, walaalaha qaaliga ah. Marka waxaan rajaynayaa Dad badan inay ka faa'iidaystaan oo maasha Allah dib isugu laabtaan oo dib isku xisaabiyaan. Walaalaha qaaliga ah, khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Wixii aan khalday nafteyda shaydaan bay ka ahaadeen, wixii aan saxayna fa min Allah, wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaalaha qaaliga, soo dhawaada oo subscribe ii saara. 50,000 wax yar baa iiga harsan. Like-tana ii saara oo videoga meel fog fog ii gaarsiiya, axbaabi.